Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Ugu dambayntii arrintu faraha ayay si toosa uga baxday. Ciidamadii dowladda iyo kuwii mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa bannaanka Baydhabo hadda soo istaagay. Amar ayay qabaan ah inay awood military magaalada ku galaan, Lafta Gareena ay gacanta ku soo dhigaan. Arrintanna waxaa xalay si shaacsan oo aan leexleexad lahayn u shaaciyey wasiirkii dekedaha oo hadalkan yidhi.
Berrito haddii Ilaah yidhaahdo, inshaa Araxmaan, magaalada Baydhabo nabada oo aanu xabada ka dhicin, inay ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka inay tegi doonaan ayaan rajaynaynaa.
Warkaa waa cad yahay, laakiin Lafta Gareen ayaa markiiba usoo jawaabay, iyadoo uu qoraal uu ku soo qoray barta uu ku leeyahay twiitka ku yidhi: "Diyaar ayaan u nahay inaan Baydhabo iyo nafteennaba difaacno, waxa aan maanta dhignana waa laga sheekay doonaa." Haddaba arrintii xala la sheegay ee dhinacyadu ay isugu hanjabeen caddaynteedii ayaan hadda arkaynaa. Labada ciidan ayaa isu muuqda, daqiiqado kadib xabaddaa bilaabo karta. Cabsi aad u weyn ayaa jirta. Magaaladii Baydhabo dhexdeeda ciidamadii ku sugnaa ayaa la saara dabaqyada magaalada iyagoo sita qoryaha waxshisha. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa dhici kara maanta? Dhiigga daado doona ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee labada dhinac u kala safan ka daado doona, yaa berri mas-uuliyaddooda qaadi doona? Ciidamadii Itoobiya halkee ayay ku dambeeyeen? Ma Lafta Gareen ay toos ula safteen mise arrintan dhexdhexaad ay ka noqdeen? Arrimahaasoo dhan aan isla eegaynaa, balse ugu horrayn daawade ka aragti dhiibo. Weli la iskuma bilaabeen xabadda, laakiin labadii dhinac waa isu muuqdaan oo masaafo aad u yaray isu jiraan, yacni caadiyaa la isu arkaa, keliya in la isfarasaaraa dhiman. Meeshaana waxaan ciddaa ka saarnayn in wiil Soomaaliyeed ku dhimo doono, mid kale ku dhaawacmi doono, hooyo Soomaaliyeed ku wiil beeli doonto, ilmo Soomaaliyeed ku agoontoobi doonaan. Yacni waxaasoo dhan xal aan kan ahayn yacni ma la waayey? Waa caqliga waxa la isweydiinayo. Macnaha arrintan maxay kula muuqataa? Aragtidaada reeb. Awood military in la isku maquuniya waxaan ahayn oo xala ma la waayey? Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan, meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, maalmo toddobaadyo la isu hanjabayey, la is abaabulayey, yacni fariimo la isu diraayey, la is eedeynayey, la is cambaaraynayey, ugu dambayntii markan meeshii lagu kala bixi lahaa ayay arrintu taagan tahay. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee kasoo ruqaansada Buurhakaba, ee jidka kusoo jiray, ee lasoo kulmay jidgooyooyinkii, ee lasoo kulma miinooyin dhulka lagu aasay, ee lasoo kulma argagixisadii, ayaa ugu dambayntii hadda taagan magaalada Baydhabo bannaankeeda, waxaana ay u muuqdaan furimaha halka ay kaga jiraan difaacyada ciidamada taabacsan waa madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ka amar qaadanaya. Labada ciidan ayaa hadda si toosa isu wajahaya. Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee mucaaradka ah ayaana haysta amar ah inay gudaha magaalada awood ku galaan, Lafta Gareenna ay gacanta kusoo dhigaan. Arrintan waxaa xalay ka dhawaajiyey oo si caadi ah u shaaciyey in maanta la gelayo Baydhabo wasiirkii dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Masar madaxaana furan. Hadalka uu yidhi waan idiin sii day doonaa, laakiin si guud waxaan dul marayaa bal xaaladdu waa sidee. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tabinayaan in ciidamadii ka soo ruqaansada Buurhakaba ee dhowaanahan kusoo jira jidka, ee lasoo kulma dagaaladii argagixisada ay la galeen ee jidka u gashay ee miinooyinka qaar uga dhinteen, ugu dambayntii ay soo gaareen bannaanka magaalada Baydhabo, halkaana ay hadda rabaan inay si toosa difaacyada ugu gudbaan ciidamada mucaarad, yacni ciidamada taabacsan Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa ah kumanaan askari, iyadoo lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 5000 oo askari oo isugu jira ciidamadii ka kala tirsanaa dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwanaa. Danab ha dhihin, Gorgor ha dhihin, military caadiya ha dhihin, yacni ayu nuuc ciidan kasta oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo afar urur ayaana loo sheegay in ciidamada dowladda halkaa la geeyey ay yihiin, islamarkaana ay yacni qayb ka yihiin dagaalka maanta. Sidoo kale ciidamo kuwa deegaanka ah oo waqti dheer la abaabulayay oo ka amar qaata mucaaradka taabacsan ragga Lafta Gareen raba inay kursiga ka tuurtaan ee dowladda xidhiirka la leh ayaa iyagana qayb ka ah duulaankan, waana ciidamo iyana aad u badan. Isku dar marka la isku darana 5000 ay kor u dhaafayaan. Intaa oo keliya maaha, diyaaradaha dagaalka ayaa kor ka taageeraya ciidamadan, iyadoo la arkaayo in ciidamadan intii ay waddada kusoo jireen diyaarado dagaal ay kor kala socdeen xaaladooda, sahankooda, meelaha qaarna ay duqeyn ka fulinayeen marka kooxa argagixisaha ay jidka galaan oo kale. Marka diyaaradihiina waa la socdaan, laakiin waxaa la isweydiinayaa diyaaradaha dagaalka ee Turkidu leeyihiin iyo kuwa kale Baydhabo miyay duqay doonaan? Waa su-aasha la isweydiinaya. Haddii xaaladdu adkaato ee laysku faradaalo ee la nuuxi waayo, Lafta Gareen iyo ciidamadiisa talow ma duqay doonaan Baydhabo oo ma la arki doonaa taariikh la qori doono? Waa su-aasha la isweydiinayo. Taasu waa taa, waa dhinacii dowladda.
Baydhabay bannaankeeday joogaan, waa Baydhabo bannaankeeday joogaan, ciidamadii kale ay isu muuqdaan. Dhinacan kalena difaac adag ayay samaysteen, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee aan helnay saacadihii lasoo dhaafa ay tibaaxayaan in Lafta Gareen saacadihii lasoo dhaafa gelinkii dambe ee shala markii uu furimaha ugu tagay ciidamada uu u qeybiye lacago ilaa iyo 2 milyan oo dollara. La sheegay in Lafta Gareen, waa xogaha la helay qaarkood ay sheegayaan, inuu ciidamada saraakiisha ugu dhiibay, islamarkaana niyad dhis iyo inay is adkeeyaan oo ay difaacdaan magaalada oo ay yacni dhiiranaan ku dagaalamaan inuu Lafta Gareen lacagtaa u dhiibay. Sidaa daraaddeed ciidamada oo qaba dardaaran culus ayaa u diyaarsan inay ka hortagaan duulaanka kusoo wajahan. Ciidamada ayaana ah kuwo aad u badan oo saf uga jira daafaha magaalada. Dhinaca kale gudaha waxaa looga tagay ciidamo kale oo badan, kuwaas oo la saara dabaqyada. Dabaq kasta oo Baydhabo ku yaala ciidamo askar ku hubaysan qoryaha shiishka fog, meelaha fog wax ka shiisha ayaa saaran. Dhinaca kalena waa wadooyinka magaalada waxaa lagu arkay saacadihii lasoo dhaafa tan ilaa iyo xalay ciidamo aan la garanayn oo wejiyada loo soo duubay. Sidaa daraaddeed xaaladdu ma sahlana, xabadaa la isku shubi karaa saacadaha soo socda. Arrintaana waxay u muuqataa in waanwaan iyo wadahadal ay ka gudubtay, markaana la iswajahayo. Labadii ninkii ron ayaa reerka u haraya ayay hawshu hadda joogtaa. Marka halkaana waxaa ka cad in waxaan dhacaya berri laga qoomamay doono. Dhinacaana waa wiilal Soomaaliyeed oo qaran iyo ummadba wax u taraaya, dhinacan kalena waa la mid. Sidaa daraaddeed lafahooda sidee loo kala badbaadi karaa ayay su-aashu taagan tahay. Waxaan la isku hayo waa siyaasad iyo kursi iyo nidaam. Sidaa daraaddeed xal kale ma la waayo, iyadoo baaqi caalami ah iyo kuwo gudahaba ay socdaan. Laakiin Lafta Gareenna waa mayl adkaada oo arrintiisuu ku adag yahay, dowladdii federaalkuna waa tanaasuli diiday, ugu dambayntiina ilaa ay ku qeexday inuuba ninkan argagixisan yahay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, maadaama dowladdu si babliga u tira ninkan argagixisuu xiriir la leeyahay, maalmo ka hor wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh, argagixiso ma ahayn. Markii uu xisbiga ka baxay sidee ayuu argagixiso ku noqday? Waa su-aasha la isweydiinayo. Marka taasu waa taa. Waxaan maanta dhacaya caddaynteeda xala ayaan helnay. Sababtuna waxay tahay wasiirkii dekedaha hadlay, waxa uu leeyahay Baydhabo berri waa la gelayaa, Lafta Gareenna toos ayaa loo soo qabanayaa. Laakiin codkiisa ayaan kusoo xiri doonaa. Ee markii uu hadalkaa yidhi waxaa deg deg ugu soo jawaaba Lafta Gareen oo qoraalkan soo saara barta uu ku leeyahay twiitka. Haddaba muxuu yidhi Lafta Gareen? Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa degniin culus u diray madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheikh, isagoo sheegay in weerar kasta oo lagu qaado maanta deegaanadiisa laga bixi doono jawaab military oo adag. Qoraalkan oo uu soo dhigay bartiisa twiitka ayuu si toosa ugu baaqay madaxweyne Xasan inuu ka fogaado daadinta dhiig Soomaaliyeed inta muddaxileedkiisa u dhiman. Lafta Gareen ayaa ku booriyey madaxweynaha inuu xoogga saaro sidii loo heli lahaa xal loo dhan yahay oo ku saabsan hanaanka doorashada dalka, halkii uu dagaal abuuri lahaa. Hadalkan ayaana yimid kadib markii dowladda federaalku ee eedeymo u jeedaysa Lafta Gareen, sheegtayna inay maanta gelayso magaalada Baydhabo. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Waxaan kusoo xiraynaa codkii wasiir madaxaana furan iyo hanjabaadii uu diray iyo inuu shaaca ka qaaday in Baydhabo hadda ciidamadii ku wajahan yihiin. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb. Waxaan Baydhabo ka dhacaya maanta iyo dhallinyaradan isdili doonta, yacni yaa mas-uuliyadda qaadaya? Wiilashaad Soomaaliyeed ee isku dhammaanaya yay tahay cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir si update-ka ugu dambeeya ee wararkan aad ula socoto.
Berrito haddii Ilaah yidhaahdo, inshaa Araxmaan, magaalada Baydhabo nabada oo aanu xabada ka dhicin inay ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka inay tegi doonaan ayaan rajaynaynaa. Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waa salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan si gaar ah u salaamayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee ku sugan xaalado siyaasadeed oo kala duwan maalnimadan la joogo. Sidaa la socotiin, Koonfur Galbeed waxay ahayd deegaan aada u degan oo aan wax dhib ah ka jirin muddo. Dowladda Soomaaliyeedna waxay aada ugu dadaali jirtay dhibaatooyinka maamulka ku hayo in ay maaragta xal u raadiso. Dadka deegaanka waxay aada u dhibsadeen qaab dhaqanka maamulka hadda jira oo maaragta meesha hadda ka baxay oo muddadanba dhibaatada ku hayay dadka deegaanka. Saa la socotiinba, maamulku wuxuu dhibaato ku hayay haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan dadka u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed. Haddii oday dhaqameedeeda aan eegno, wuxuu maamulka ka shaqaynayay Inuu asaga magacaabo oday dhaqameedyo, taasoo baalmarsan dhaqanka dadka qabaa'ilada deegaanka. Maamulka wuxuu ka shaqaynayay in uu ka mamnuuco dadka ka fikir duwan deegaanada maamulka. Wuxuu dadka qaarkiis xabsi u gelinayay hebel ayaad isla sawirtay. Dhibaatadaas waxaa lagu haayay siyaasiyiin, waxaa lagu haayay dad shacab ah, waxaa lagu haayay dadka ka shaqeeya arrimaha meediyaha ama weriyaasha sidaad u taqaaniin. Dadkii laga soo musaafiriyey qaarkood oo magaalada Muqdisho jooga oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab waxay waayeen xuquuqdii asaasiga ahayd ee uu lahaa, uu siiyey dastuurka qaranka. Waxaa dhacday in meedad waalidiintii iyo walaalihii ay wadaan laga celiyo, loona diido inay kasoo degaan magaaladoodii iyo deegaanadoodii. Waxaa dhacday in haweenka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ilmahooda ay la ciidi waayaan oo ay u tegi waayaan, soona salaami waayaan. Waxaa dhacday aabbe iyo ilmihiisa inay is arki waayaan. Dadka qaarkiis ay mas-uuliyad ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed muddo sanado ah. Taa marka laga tago, waxaa intaas sii dheereed in Cabdicasiis Lafta Gareen uu hor istaagay la dagaalanka khawaarijta. Muddadii aniga aan wasiirka ahaa waxaan ku laalaabtay gobolkaasi muddo ka badan 4 jeer, oon aada ugu dadaalay in aan helo maamul u diyaarsan, dad u diyaarsan, shacab u diyaarsan inay la dagaalamaan khawaarijta. Cabdicasiis wuxuu diiday in shacabka qoryahooda qaataan oo ay Shabaab la diriraan. Intaas waxaa sii dheer, wuxuu cunaqabateeyey dhammaan ilihii dhaqaalaha ee dadka deegaankaasi ay lahaayeen, wuxuuna kusoo koobay dad gaara oo asaga danaynayo. Intaa marka laga soo tago, saa la socotiin, dowladda Soomaaliyeed waxay wakti gelisay, maalna gelisay, juhdi badanna gelisay muddo 4 sana in dalka doorasho qof iyo qof iyo cod ay ka dhacdo. Taa iyada oo dowladdu eegeyso in maslaxadda guud ee qaranku uu halkaa maaragta ku jirto, ayay maamulku waxay aada ugu dadaashay in maamulku talooyin siiso, ayna tiraahdo u ogolow dadka siyaasiyiinta deegaanadooda. Waxaa dhammaan dadkii siyaasiyiinta ahaa laga mamnuucay inay deegaanadooda tagaan, ka ololeeyaan, iska diiwaangeliyaan. Heer la gaaray in kaararkii dadkii la diiwaangeliyey duruuftii la rababa lagu diiwaangeliyey, samirka dowladda iyo samirka dadka deegaanka iyadoo la eegayo in kaararkii la qaybin waayo, isaga oo heshiisyadaas dhammaantooda wax ka saxiixa. Taa marka laga tago, waxaa kacdoon ka kacay Koonfur Galbeed. Dowladdu waxay aada isugu dayday in kacdoonkaasi xal loo raadiyo. Wuxuu dhigaha ka furaystay maamulka meeshaas ka jiro in kacdoonkaasi xal lala raadiyo, oday dhaqmeedyo loo diro, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeyso, dadka kacdoonka hoggaan ku ahaa iyo maamulka la wada fariisiyo. Wuxuu yidhi anaa isku filan, waana soo afjaraaya. Ugu dambeyn waxaa meeshaas ka dhacday muddo 3 jeera in la weeraray guryihii dad siyaasiyiina oo dhiig uu ku daatay. Wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti gurigiisa waa taad ogeydeen. Kii labaad wuxuu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay. Labada jeerba waxaa ku dhintay dhalinyaro Soomaaliyeed, waayeel Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay. In xal laga gaaro oo lagala shaqeeyo waa diiday. Kacdoonkaasi wuxuu dhalay in magaalooyinkii oo dhan faraha ay ka baxaan oo Koonfur Galbeed ee xurta ahaa. Waxaa farahiisa ka baxay Waajid, waxaa farahiisa ka baxay Xudur, waxaa farahiisa ka baxay Buurhakaba, waxaa farahiisa ka baxay, markaan ka hadlayno Baay iyo Bakool keligeeda, Berdaale, waxaa farahiisa ka baxay Qansax Dheere, waxaa farahiisa ka baxay dhammaan degaanada Shabeellada Hoose. Maanta Cabdicasiis wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabona xaafad ka mid ayuu ku sugan yahay. Shalay Cabdicasiis wuxuu sameeyey in uu askartiisa isugu yeeray, ayuu yidhi muddo 2 saacadood gudaheeda ah xildhibaanana waan ku xulay, guddoonna waa ugu doortay, anigana waa isku caanashayoo madaxweynihii deegaankaana. Cabdicasiis waxay ishaayaan dadka deegaanka. Beryahan waxaan maqlaa in lagu oryo kacsanayo oo la leeyahay Waxaan nala dirarsan qabaa'il hebel iyo qabiil hebel. Koonfur Galbeed Soomaali dhan ayaa wada degto, laakiin waxay si gaara Cabdicasiis isku hayaan iyo maaragtaa cidda asaga la jirtaba, waxay isku hayaan dadka u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Baay iyo Bakool ayay si toosa isku hayaan siyaasiyiintiisa. Marka laga tago guud ahaan reer Koonfur Galbeed oo dhami inay Cabdicasiis la diriirsan yihiin, haddana siyaasiyiinta uu si gaarka ah u gumaaday waa dadka magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda kasoo jeeda. Waxaad la socotiin in kacdoonkii abeeshaa ka dhashay uu isku bedelay kacdoon xabadiisa wata. Cabdicasiis cid walba oo waxgarada oo ay odayaashii dhaqanka ugu dambeeyeen waa ka diiday wax walba ay kula taliyeen. Dowladaha saaxiibada nahay dhammaantooda talooyinkay siiyeen wuu ka diiday. Sidaa daraaddeed dadka reer Koonfur Galbeed waxaa u furan laba wado. Mid waxa waaye in Cabdicasiis si nabada ay isaga saaraan iyagoon dhiig ku daadanin oon qof ku dhimanin. Midda labaad, waaba ku dhintee waana ku dhaawacmay, laakiin weli meel laga qabto Cabdicasiis oo magaaladaas looga saaro ayaa fursad ayaa jirto. Midda labaad oo dadka Koonfur Galbeed ay maaragta ku qasban yihiin waxa waaye in ay Cabdicasiis si maaragta xooga isaga bixiyaan, Cabdicasiisna uusan u joogin Koonfur Galbeed, dadkoodana uusan isugu laynin. Waxaa xaqiiqa ah oo aanan maaragta biyo kama dhibcaana, dulmiga waxaa la yidhaahdaa ama waxaad isaga bixisaa gacantaada, sida diinteennu ay qabto, inaad gacantaada ku zuuliso, inaad afkaaga ku zuuliso iyo inaad qalbiga ka dhacdo. Taana waxay ku kala xiran tahay hadba awoodda adiga aada leedahay. Dadka Koonfur Galbeed waxay haystaan awood ku filan oo ay isaga kiciyaan Cabdicasiis, deegaankoodana ay ugu samaystaan maamul ay raalli ka yihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ee uu rabo Cabdicasiis inuu qoryaha ka dhigto oo uu rabo inuu ka soo horjeedsiyo, ka horkeeno dowladooda, ka horkeeno shacabkooda. Waxaan leeyahay fursad ayaad haysatiin caawa. Nin walba iyo meeshuu joogo ha ku diido inuu u dagaalamo Cabdicasiis. Cabdicasiis waa shaksi, waa qof maaragtaa madaxa maray inuu xukun ku haysto si xooga. Cabdicasiis waa qof madaxa martay in uu u adeego dano aanan annaga garanaynin oon danaha reer Koonfur Galbeed ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannahay inaan Cabdicasiis iska leexino. Dhallinyaradeena waxaan leenahay, gaar ahaan dhallinyarada ciidamada ah ee uu rabo Cabdicasiis inuu adeegsado, meesha isaga baxa, ha ku dagaalamina. Dadka deegaanka u yimid oo maanta Daynuunay soo dhaafay waa qarankiina, waa dadkiina, waa mas-uuliyiintiina. Xabad inaad kala hor timaadaan dow idinma ah. Ha laga leexdo Cabdicasiis iyo gurigiisa in la difaaco. Meeshaas dowladii kama jirto, maamul kama jiro. Waa nin go'aansaday in uu maaragta qarankiisana ka hor yimaado, shacabkiisana ka hor yimaado. Cabdicasiis haddii cid taageeraysa ay jirto, waxuu heli lahaa hal degmo ama laba degmo oo usoo taagan inay Cabdicasiis wax la lahaato. Siyaasiyiin gaara oo masaalix gaara isku qabeen marka laga soo tago, hal qof oo damiir leh oo agtiisa ku haray ma jiro. Ninka maanta u birtumanaya inuu shacabkiisa oo dhibaataysan magaalada Baydhabo xabad kula rido oo maaragta sidaas xukun ku haaya rabo, inuusan waxba ugu maqnayn waad ogtihiin. Waxaad la socotiin incident ka dhacay degmada Waajid oo ahayd diyaarad civil ah in la xabadeeyo oo xabade lagu dhufto. Ninka diyaarad civil ah inuu xabadeeyo diyaaru ah oo uu soo rido diyaaru ah, waxaad dareemaysiin inuusan wax damiira oo ku haray aysan jirin. Waxaad ogtihiin in magaalada Baydhabo ay qaxootiga ugu badan ay ku nool yihiin. Ninka meeshaas intuu qol isku soo xiray anaa xukunka maroorsaday dhahaayo, inuusan dadkiisii iyo deegaankiisa ka naxaynin waa ujeedin. Intii hore usoo marnayna waa taan idin sharxay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Baydhabo, in ay maaragtaa wiilashooda iyo gabdhahooda la rabo in albaabada lagu furto inay maaragtaa ay nin walba canugiisa gacanta qabsado, canugiisa gabadhiisa gacanta qabsado, oo askarta qoryaha wadato ee Cabdicasiis furimaha kusoo guraayo in la leexiyo oo laga kaxeysto. Midda labaad, sidaa la socoteen, awal xan bay ahayd.
In Shabaabka iyo maamulkaasi ay heshiiyeen, laakiin hadda waxaad moodaa oo xaqiiqo ah oo maanta indheheena aan ku aragnay in Cabdicasiis uu difaacayo maamulkiisa, rag ka mid ah ay usoo istaageen inay yidhaahdaan Shabaabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamiinka u galay oo meesha Daynuuna iyo Baydhabo dhexdooda lagu laayay, inay yidhaahdeen niman shacab bay ahaayeen, niman maxaa la dhihi jiray annagay ahaayeen inay yidhaahdaan. Ilaahay mahadiisa waxaa ah dhammaantooda dadkii meesha lagu laayay inay Shabaab ahaayeen. Kuwii asaga xabsiyada kasoo fasaxay qaar ka mid ah in gacanta lagu haayo oo shacabka Soomaaliyeed la soo la horkeeni doono, maxkamadda ciidamada qalabka sidana la horkeeni doono, ayna caddeyn doonaan shaqsigii soo daayey iyo sida lagu soo daayey iyo dhiilkii lagu soo daayey. Annaga marna khawaarij iyo khawaarij kaalkaal wada isku waddo ku imaan mayno. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo wiilashooda ay kala baxaan, ilmahooda ay kala baxaan. Cabdicasiis dad kale isma haayaane, siyaasiyiintii deegaanka u dhalatay oo xaq u lahayd inay siyaasadda isla lahaadaan ayay ishayaan. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin inta degmo, inta maamul ee dowladooda garab istaagay, one man one vote-ka garab istaagay, inay shacabkooda wax doortaan ogolaaday, in dowladnimadooda hore u socota ogolaaday, dhammaantood waa mahadsanyihin. Waxaan u mahad celinayaa maamuladii yiri annaga dulmigaan ku hoos noolaan mayno. Waxaan u mahad celinayaa shacabkii yiri annaga dulmigaan ku hoos noolaan mayno. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo siyaasi ah oo damiir lahaa oo kasoo horjeestay in Cabdicasiis ilmihii dadkiisa deegaanka ay qoryo ku gurto. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay berrito haddii Ilaah yidhaahdo, inshaa Araxmaan, magaalada Baydhabo nabada oo aanu xabada ka dhicin inay ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka inay tegi doonaan ayaan rajaynaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.